Sawaayad macaan badan oo fudeed ah oona kala daadaadanayso, kaaleel ark qaabka u sameeya. Sawaayadan waxaa ku qasaa caano qandac ah iyo cusbo iyo waxyar sokor bes, wax kale kuma daraayo. Caanaha qandac ee sawaayada jileeca kasii dhigee. Burka si fiican u qas. Mar walbaa burka qasaysid waxaa soo xasuustaa qofaa ciil u qabtid camal. Kasoo qaad qofkaas adoo jukeynaysid camal, burkaas si fiican u qasee. Waxaana kusoo darsada hadda waxyar subag iyo buuro iyo saliid. Burka jileec zaaidna ma loo rabo, adeeg zaaidna ma loo rabo. Si fiicanaan iskugu qasaa. Kadib waa kuuskuusaa, waxyaraa meel dhigaa, haddana waa fidinaa, waxyar kalaa meel dhigaa, kadibna waa duwaa. Afaaro kala kacsanoo daadaadanayso, macaankeedana lagama sheekeyn karo. Sawaayada zaa-ida u jeclahay, laakiin shaqadeeda dhib badan. Saacad camal inaa eedale kor taagnaadid waa uga shaqaysid. Markaasaan usoo laalaabo, nus saac camalaa meel iska dhigaa, kadibna duwoogiisaa bilaabaa. Marka koo saliid ma la marinaayo, labada dhinac markay ka gaduudato le saliid la marinaayo, si alaab yaroo qurux badanoo maasha Allah ay kugu soo baxda. Sawaayadaadana hadeedan sidan u kala daadaadinayna in maadeeryaalo ku celis waay. Sawaayad ma aha taas, magac kale u bixiya kaas, sawaayad waay hadhihin. Laakiin afaarahan camal haddii lagu horkeeno, maxaa ku cun lahayd ama maxaa jeclaan lahayd inaa ku cuntid? Ani muddo koosta ii heysay sawaayad. Ani waxaa jeclaa inaa ku cuno digir fuul, koosto ama maraq cad ama falfaliir. Ilaah inta haysanaysay intaystan Ilaah u barakeeyo. Jaaw, kheyr badan.